Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa maanta uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha wafdigani uu hogaaminaya safiirka Maraykanku ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo salka ku haya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha sida gaarka kulankani diiradda looga saaray ayaa waxaa la sheegay in si weyn loogaga wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qorshaysan iyo sidii shirkadaha Maraykanka uu maalgashan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxaa socdaalkiisan ku wehelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka, Mrs Sheila Pilas, iyo sidoo kale madaxa xafiiska hay-adda USAID. Dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday baa la yidhi is-afgarad iyo guul. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.